Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa sheegaya in 90 qof oo Soomaali ah iyo laba qof oo Kenya u dhashay oo laga musaafuriyey dalkan Maraykanka ee dayuurad ka dejisay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waryaheena Falastiin Axmed Iimaan ayaa dadkaasi waxa ay ahaayeen iyo sida lagu musaafuriyeyba waxa ay wax ka weydiisay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada tan Washington, Ambasador Axmed Ciise Cawad.
Kulligood waa dad la yidhi ay maxkamad goysay in waddanka laga kaxeeyo. Waxay isugu jiraan qolo soo dhammaysatay, dembi gashay oo sanado badan xiraa, iyagoon dhalashada Maraykanka qaadan la xiray, markii lasoo daayana maxkamad goysay in la celiyo, iyo kuwo soo dhiibay oo asylum seekers, qaxooti ahaa, oo iyagana la diiday oo muddo raadiyey, dhameeyey iyaguna dariiqii la mari jiray immigrationka. Marka dadka labadaa qole isugu jiraan waa dad ay maxkamad goysay kaysaskoodii markay dhammaadeen in waddanka laga masaafuriyo. Labadaa qole isugu jiraan.
Marka adinka safaarad ahaan, maxaad dadkan bixitaankoodii luga oo aad ku lahaydeen oo la idin soo ogeysiiyey?
Waxaana lasoo ogeysiiyey annagu dadkan maadaama ay Soomaali yihiin, markii waddanka laga celinayo waxaa loo baahdaa waraaqamo ay haystaan, documents ay leeyihiin. Waxaa loo baahdaa in loo sameeyo documents, maxaa la yihahdaa, waraaqo travel, maxaa la yidhahdaa, go home ama ay waddankii ku aadaan. Marka annagu safaarad ahaan waraaqahaasaan u sameynay.
Inta badan Maraykanka meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan ama ammaankooda aanu sugnayn dadka kumaanu celin jirin. Maxaa ku qanciyey Maraykanka xilligan in dhalinyaro intaas la eg uu ku celiyo dalkii, iyadoo dhibaatooyinkaasi dhinaca ammaanka ah iyo nolosha ahba dalka ay ka jiraan?
Horta iyagu ma aaminsaneen waddankii aysan, annaguna ma aaminsanin inaan nabadda waddankii aysan sugnayn oo dhibaata ka jirto. Ma dadku isa soo dhiibaay isuma soo dhiibaan Maraykanka iyo meelo kale toona adduunka layskuma siiyo sharci, dadka layskuma aqbalo baahi ama shaqa la'aan baa ka jirta. Waxaa la isku siiyaa sharciga asylumka qofku inuu noloshiisa u baqayo oo lagu dilayo ama diintiisa ama jinsiyadiisa ama midabkiisa ama fikrad siyaasadeed oo uu hayo.
Qaarkood waxaa sheegtay inay xabsiga ka soo baxeen oo ay dembiye soo galeen oo xabsigooda ay soo dhamaysteen. Khatar ma ku noqon karaan bulshada ay u tagayaan laftirkooda?
Khatar bay ku noqon karaan, waa Soomaali. Marka inay khatar noqon karaan iyo inaysan noqon karinin ma aha su'aal la isweydiiyey oo maaragtay choice la iska sameeyey. Maraykanka ayay dembi ka galeen, Maraykankuna waa iska celiyey, waxaana lagu celinayaa meeshay dalkay u dhasheen. Marka hadday dembi ka galaan dalkoodii bay lagu xirayaa. Hadda wadadan Maraykanka laga soo celin oo badan baa Soomaaliya dembi ka gala. Marka taasi ma aha qiyaasta, maxaa la yihahdaa, qofka lagu celinayo.
Marka dadkan ma si iskooda oo iyagu ay ogol yihiin ku noqdeen, mise waxaa jira dad la qasbay oo tusaale ahaan mararka qaar dadka qaar qasabka lagu celinayo askaraa diyaaradaha la raacda? Qaab see ah oo celintooda ayay ahayd marka dib loo celinayo? Ma aqbalaadooday ku baxeen mise jajuubaa ku jira?
Ha, kuwan hadda 90-ka ah, sida annagu aan ka war hayno, waxay ahaayeen qolyo iyagu aqbalay, ogolaaday, qoray qoraal dhahaya waxaanu rabnaa inaanu noqono. Marka laakiin waxaan xogtaan hayno waxa weeye qofkii ogol iyo qofkaan ogolaynba, qofkii ay maxkamad goyso in la celiyo, inay Maraykan ka go-an tahay inay celiyaan. Laakiin su'aashaada oo mid meesha ku jirta laga jawaabo waxa weeye, qolada tan hadda 90-kan waxay ahaayeen kuwa iyagu gabay, ka daalay xabsiga ay ku jireen. Immigrationka waxaan kula talinay in aan ku ogaano, iyagu waxay rabaan iyagaa sameynaya ugu dambaysa, laakiin cala alaqal dadka raba inay iyagu noqdaan sidaan ku ogaan karno inay noqdaan waxa weeye inay waraaq iyagu ay iskood u qoreen ay sameeyaan. Qolada tan marka hadda 90-ka ahi waa dad sidaas sameeyey. Waxay noo soo direen qoraallo, waxaanu ka helnay qoraallo ay gacantooda ku qoreen oo ay leeyihiin waxaan rabnaa raalli ka nahay in nala celiyo.
Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa sheegaya in 90 qof oo Soomaali ah iyo laba qof oo Kenya u dhashay oo laga musaafuriyey dalkan Maraykanka ee dayuurad ka dejisay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waryaheena Falastiin Axmed Iimaan ayaa dadkaasi waxa ay ahaayeen iyo sida lagu musaafuriyeyba waxa ay wax ka weydiisay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada tan Washington, Ambasador Axmed Ciise Cawad.
Kulligood waa dad la yidhi ay maxkamad goysay in waddanka laga kaxeeyo. Waxay isugu jiraan qolo soo dhamaysatay dembi gashay oo sanado badan xiraa, ayagoon dhalashada Maraykanka qaadan la xiray, markii lasoo daayana maxkamad goysay in la celiyo, iyo kuwo soo dhiibay. Shaqa la-aan baa ka jirta. Waxaa la isku siiyaa sharciga asylumka qofku inuu noloshiisa u baqayo oo lagu dilayo ama diintiisa ama jinsiyadiisa ama midabkiisa ama fikrad siyaasadeed oo uu hayo.
Qaarkood waxaa sheegtay inay xabsiga ka soo baxeen oo ay dembiye soo galeen oo xabsigooda ay soo dhammaysteen. Khatar ma ku noqon karaan bulshada ay u tagayaan laftirkooda?
Khatar bay ku noqon karaan, waa Soomaali. Marka inay khatar noqon karaan iyo inaysan noqon karinin ma aha su-aal la isweydiiyey oo maaragtay choice la iska sameeyey. Maraykanka ayay dembi ka galeen, Maraykankuna waa iska celiyey, waxaana lagu celinayaa meeshay dalkay u dhasheen. Marka hadday dembi ka galaan, dalkoodii bay lagu xirayaa. Haddaba oo asylum seekers, qaxooti ahaa oo iyagana la diiday oo muddo raadiyey, dhameeyey iyaguna dariiqii la mari jiray immigrationka. Marka dadka labadaa qole isugu jiraan waa dad ay maxkamad goysay kaysaskoodii markay dhammaadeen in waddanka laga masaafuriyo. Labadaa qole isugu jiraan.
Marka adinka safaarad ahaan, maxaad dadkan bixitaankoodii luga oo aad ku lahaydeen oo la idin soo ogeysiiyey?
Waxaana lasoo ogeysiiyey annagu dadkan maadaama ay Soomaali yihiin, markii waddanka laga celinayo waxaa loo baahdaa waraaqamay haystaan, documents ay leeyihiin. Waxaa loo baahdaa in loo sameeyo documents, maxaa la yihahdaa, waraaqo travel, maxaa la yidhahdaa, go home ama ay waddankii ku aadaan. Marka annagu safaarad ahaan waraaqahaasaan u sameynay.
Inta badan Maraykanka meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan ama ammaankooda aanu sugnayn dadka kumaanu celin jirin. Maxaa ku qanciyey Maraykanka xilligan in dhalinyaro intaas la eg uu ku celiyo dalkii, iyadoo dhibaatooyinkaasi dhinaca ammaanka ah iyo nolosha ahba dalka ay ka jiraan?
Horta iyagu ma aaminsaneen waddankii aysan, annaguna ma aaminsan inaan nabadda waddankii aysan sugnayn oo dhibaata ka jirto. Ma dadku isa soo dhiibaay isuma soo dhiibaan Maraykanka iyo meelo kale toona adduunka layskuma siiyo sharci, dadka layskuma aqbalo baahi ama dadaan Maraykanka laga soo celin oo badan baa Soomaaliya dembi ka gala. Marka taasi ma aha qiyaasta, maxaa la yihahdaa, qofka lagu celinayo.
Marka dadkan ma si iskooda oo iyagu ay ogol yihiin ku noqdeen, mise waxaa jira dad la qasbay oo tusaale ahaan mararka qaar dadka qaar qasabka lagu celinayo askaraa diyaaradaha la raacda? Qaab see ah oo celintooda ayay ahayd marka dib loo celinayo? Ma aqbalaadooday ku baxeen mise jajuubaa ku jira?
Ha, kuwan hadda 90-ka ah, sida annagu aan ka war hayno, waxay ahaayeen qolyo iyagu aqbalay, ogolaaday, qoray qoraal dhahaya waxaanu rabnaa inaanu noqono. Marka laakiin waxaan xogtaan hayno waxa weeye qofkii.